Inay madaxweyne noqdaan bay ahayd. Maxaa kan ku-xigeen, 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 wanse ku-xigeen? Marka anyway, ninkaa ku-xigeenka lagu sheegaya wasiirka warfaafinta, horta hadduu warfaafinta ka tirsan yahay, 5 sano, 5 sano muddo ku dhow baa Ciise la leynaya. Hadduu warfaafin ka tirsan, uu soo duubi lahaa dhibaatada taalla, uu kasoo duubi lahaa, tolkiina uu ka hadli lahaa. Maanta weji cusub maxaa la yidhi? Waxaa la nacaa la yidhi Ibraahim Cismaan, waxaa la nacaa la yidhi, maxaa la dhahdaa, Aadan Faarax. Waxaa la yidhi wixii ku jiray baa la nacay, dowladda ku jiray ama ka socday ugaaska. Marka maxaan adeegsanaa? Weji cusub. Annagu waan idinka horreynaa, annagu waan idinka horreynaa. Annagu dowladda ina Cagjar wax ka tirsan oo u shaqeeya ma aaminsanin. Haddaan beesha Ciise nahay, ina Cagjar iyo dowladdiisa annagu cagahan ka taagnay, farahan ka taagnay. Shaqo kuma lihin, kuma jirno. Kuwa ku jiraana nagama tirsana, beesha Ciisena ma tirsato. Waxa dowladda ina Cagjar ku jira annagu ma tirsano. Hore waxaa nagu dhawaa mascasilaysaa, casilaada way diideen. Ma nin walba kursigiisu ku dhegay? Ma nin walba wuxuu yidhi halkaas xanjadu igu dhegantay? Annaguna nooma tirsanid, nooma tirsano, kumana tirsanayno, ha kumana tirsanayno. Waxa weeye markaa nin cusub baa la keenay, Facebook ood ka daawateen, ee hadlaya ee leh abaarihii iyo dhibaatada beesha Ciise haysataan maanta u gurmanaynaa. Wadda ma haystaan. Haddayna wadda haysanin, imise sana jirtaa dowladda Etoobiya? How many years bay jirtaa? Maxaa keenay in ay gobolka, maxaa la dhahaa, qaybtan, maxaa la dhahaa, Jigjiga, ay iyadu wadooyinka laamida ee Maraykan iyo Yurub ku yaalla ay dhisato, beesha Ciise weynana ay sidii Nebi Aadan dhulka siduu yimi ay ugu ahaato? See ku dhacday? Seebay ku dhacday ina kuleeya maanta haddaan u gargaarno oo meeshaana 50 kiilo noo jirta iyaan 4 saacadood u soconaynaa? See ku dhici karaysaa 4 saacadood? Ma maantay xasuusan inuu Ciise waddo u baahan yahay? Ma maantay xasuustan inay dhaqaalo u baahan yihiin? Ma maantay xasuustan inay gaajoonayaan? Ma maantay xasuustan inay cudur u dhimanayaan? Ma maantay xasuustan inay abaare ka taagan yihiin? Haa, ma maantay xasuusteen? Waa dadkan dhaqaa gobol dhan baan nahay annagoo gobolka City gobol dhan baan nahay. Dhaqaalaha iyaga raggaa baa ku fadhiya. Annaga kolba weji cusub ma ogolaanayno. Wuxuu leeyahay weliba dhaqaale keena oo dhaqaalaha soo ururiya. Oo waxaan weydiinayaa, anuu su'aal baan qabaa ninkaa wasiir ku-xigeenka ah, su'aal baan qabaa aan weydiinayo oon leehay: dhaqaalihii shalay markay gobolka City ka dhacday la keenay ee annaga soo Soomaali oo dhan noo soo ururisay, ee xoolo nool ahaa, ee dhaqaale ahaa, ee raashin ahaa, weer halkuu geeyey? Halkuu geeyey? Kiina Cagjar qaadamaha dhaqaalihii lacagtiinana siiyo dhan ee Amxaaradii Canfarta u qiiminaya, ma dhaqaalihii annagana siiyey? Soo kii Xabashida u geey, soo kii Canfarta u geey, soo kii 21 baabuur raashin iyo adduunyo ku rare loogu geeyey Canfar. Maantana matiba anagu maantana wuxuu noola imanayaa alaab dhaqaale kale keenan ururiyo oo weji cusuba. Waar taa waan kaa diidnay, taa waan kaa diidnay. Ha Ciise ku dhagaysanayaana ma jirto, dhaqaale lagu keenayaana ma jirto. Annagu haddaan beesha Ciise nahay oon shicib nahay, waan isku tashanay, waan isku tashanay. Annagaa waxayga urursanayna, annagaa dadkayga u geysanayna, annagaa dhaqaalaha adduunyo weydiisanayna. Laakiin aamin idinka iyo ina Cagjaraan aaminana dama jirto. Ninka halkaa dhaqaale ku bixi, anu waxaa leeyahay ninka Diridhaba jooga, ninka Ayshaco jooga, ninka gobolka City jooga, ninka meel kastoo Ciisaa jooga ee Etoobiya dhex jooga ee dhaqaalaha laga ururinayo, aduu qaad dhaqaalaha intaad qaadood baabuur ku qaado, tolkaa u gee. Laakiin cadowga halkaa noo fadhiya ee maantana weji cusub noo keensaday, ha siinina dhaqaalaha, ha siinina. Haa, waa cadowgii oo maantana la soo adeegsaday, weji cusub noo keeno, yidhi maantana dhaqaalahaan ururinaynaayo dadkaabaan u gurmanaynaa. Oo maxay shalay ugu gurman waaye? Shalay maxay ugu gurman waayeen? Gurmadka maanta ay sheegayaan shalay maxay ugu gurman waayeen? Ha markay arkeen maanta beeshi Ciise kuwii qurba joogtay, kuwii guda joogta isqabsaday oo walaalo iyagu iscaawinaya, yay doonaan dhexdeena inay soo degaan haddana. Ha weji cusub ku soo degaan. Waar annaga kuwii un baa nahay. Idin ma aaminsanin ina Cagjar iyo dowladdiisa, anigu ma aaminsan ina Cagjar iyo dowladdiisa iyo waxa u shaqeeya midnaba ma aaminsan anagu. Annagu ina Cagjar wixii u shaqeeya hana dhaafaan. Hadday Ciise yihiin oo dhiig la yihiinna, ha iscasilaan ha iscasilaan, ha iscasilaan. Dhulkay xukumayeen iyo maanta habeen raar Cafar dadkooda maatida, carruurta, xoolo dhaqatada ay ku gowracdaa. Maalin kasta ay hub soo qaata, hubka waaweyn ee adduunyada kale kula dagaalantaa lagu mariya. Awde may kuwaa ka qabtaan? Ma ciidana u diraan? Ma ciidan Ciise u diraan? Weliba dee ciidanka anagu ma rabno inay Cagjar wato, ma rabno. Ee cadowgaaga basaasinta anagana sheegaya eena dhabarjabina ma rabno. Anagu ciidan Ciisaana, ciidan Ciise may noo hayaan? Waa maya. Dhaqaalaha annaga hana siiyaan. Shicibka waxaan leeyahay, Shicibka joogo, waxaad leeyahay raggaa dhaqaalaha siinina. Waa raggaa dhaqaalaha iyagaa urursan oo jeebada ku shubana sidii shalay dhacday ha u dhiibina. Ninka naxayo, walaalkii ka naxayo, dadka masaakiinta halkaa ku go'doonsan oo ku gaajaysan ka naxayo, intaad is urursataan ood dhowr qof isku urursataan ood baabuur karaysataan, idinku dadka raashinka u qaybiya, idinku u geeya. Haddaad mood iyo nool waxaad siinaysaanba, idinku gacantiina ugu geeya. Laakiin cadowga ee uu soo dirsaday ina Cagjar ha noogu dhiibina, dhaqaale ha u dhiibina, hana aaminina. Aw dhaqaalihii shalay intii leekaa ee malyuunada ahaa, ee maxay xoolaha nool ahaa, ee raashinka ahaa, ee lacagta ahaa ee lasoo ururiyey, tii ina Cagjar ku magac doontay soomaha oo Amxaarka siiyey soomaha, tuu ina ugu geeyo maxaa la dhahda Asmara maaha, maxaa la qolada Canfarta ugu geeyo maha. Ma dhaqaalihiibu maantana ku kale naga samaynaya uu doonaya haddana inuu ku caawiyo? War taasi ma dhacayso. Laakiin ninkii dhiig leh ee doonayo tolkii inuu caawiyo uu wax tarow, baabuurkaaga intaad baabuur karaysataan haddaydan haysanina, intaad isku tagtaan 10 qof iyo intii ka badan hadday doonto ha noqotee, ood isku tagtaan ood raashinka iyo lacagta waxoo dhan bixisaan, laba qof saarta oo raashinka dadkiina u geeya, u geeya. Laakiin kon ha aaminina. Ina Cagjarow, annaga weji kaloo Ciisaa oo leeda kuwan waa la caayo, waa laga daalay, kii kuu shaqeeya waa noola mid, waa Sam Ibrahim, Ibraahim Cismaan iyo Aadan Faarax iyo wixii adi kula shaqeeya Ciisii annaga nagama tirsana. Aday kuu shaqeeyaan haa, laakiin annaga nagama tirsana. Wax dhaqaalo ay bixin karaan beesha Ciisena ma jirto. Ninkii Ciisanimo walaal uga naxaya ee wuxuu geynaya masaakiinta halkaa ku go'doonsana reer miyiga ee gaajada iyo haraadka iyo cudurka, 80 jir ba haraad ku dhintay. Markaasuu ka leeyahay maanta inaad haraad bay u dhinteena. Waa goormad markii 80 jir ku dhintay? Markii laba jirka labada carruur ku meydkood meesha laga helay soo maa? Wuxuu la waan gurmanaya. Waar dhaqaale kalaa laydinka rabaa, laakiin haddaad caqli leedihiin ka hortago oo iska celiyo oo dhaqaale ha siinina, ha siinina dhaqaale. Ina Cagshadha kooxdii wato, wixii Ciise isee ka tirsan dhaqaale yaan la siinin. Dhaqaalaha ninkii ururinaya bixinayowna ajar haddaad rabto dadkaaga ka ajarsanayso aduu ugee ha. Laakiin kuwan dhaqaale dambe idin soo fadhiistaan ood siisaan waa uga dhammaatay. Dhaqaale dambe Ciise ka heleen waa uga dhammaatay. Ha, annagu waan sheegaynaa, ha, annagu waan sheegaynaa. Maxay moodeen inaan caqli laanahay? Ma inaan xawayaan nahay? Ma inaan umul lahay? Oo maxayna moodeen? Waar annagu waxaan u qaadanaa rag Ciise ah inaad tihiin oo soo kacaysiin oo balsaan dhaamaysiin. Laakiin waxaad ognaa cadowga koowaadba kuwa Ciise oo ina Cagjar dowladdiisa ku jira inay yihiin. Ha, annaga weji cusub nama soo adeegsan karaan. Ina Cagjar wixii la shaqeeya waa isku mid. Ha, iskuma kaaya dhaamaan ina Cagjar inta u shaqeysa. Hadday rag yihiin ha iscasilaan maanta, ha iscasilaanoo ha uga tagaan dowladda ina Cagjar. Ha, ina Cagjar dowladdiisa ha uga tagaan de, ha uga tagaan. Laakiin dhaqaale magaciisa lagu urunaa dambe u hadhaan kudhi ood Etoobiya ka urisaan ma jirto, ma dhici karayso. Waa ninka Ciise Etoobiya dhaqana dhaqaale dadkiisa siinayo aduu geyso. Laakiin cadowga halkaa noo fadhiya, ninkii dhaqaale ku shuba, ninkii xoolo ku shuba, dee Ciise ma gaadhayso. Tii shaleba aw, tii shaleba Canfariyo Xabashi baa la siiyey. Ha, dhaqaalihii reer Soomaaliya dhan noo urursay hala weydiiya ina Cagjarar ku geeyey de. Waa kii iyadoo dhaca lacaga ito Xabash Amxaarka u geeyey ee intii kalena Cafarta u geeyey ee 21 baaburna raashin ugu rara halkaa ina hormariyey. Ha, dadkeeniyo qaraf ku gaajaysan, dadkeena markasta geedka hoostiisa halkii lagu geedkii la hoos dejiyo hoos fadhiya, kii 21-ka baabuur isku daba dhiga mahayna raashinka iyo hub iyo dawaba ahayd mayaan haynan Cagjar. War annagu malmani mana ilooweyno waxaad ina Cagjarow nagu samaysay, ilaabi mayno noloshayda. Maxkamadda Heegna waan ku keeni doonaa insha Allah, Heegna waan ku keeni doonaa. Laakiin dhaqaale dambood Ciise ka urursataan waa habeenkii xalay tegay. Ha, waa habeenkii xalay tegay ood sita ku urursataan iyo dad baan gaadhsiinaynaa. Waar beentiini la baray, beentaas iyo filimadaasi way dhammaadeen. Cid dambood wax kaga guranaysiina ma jirto, ma jirto. Ha, cid dambood wax kaga urursan kartina ma jirto. Beesha Ciisena ninkii wax bixinaya tolkiisagu ha u geysto, ha is urursadaan, baabuur ha ku raraan, dadkooda ha u geystaan. Laakiin kuwa gacanta ha ka saarin. Ha, guryaha malaha ka qabyaa dee, guryaha ka qabyaaho dhaqaalihiiba malaha ka dhinto, waxay sugayeen bay waayeenoo inay ku dhammaystiraan bay rabaan. Annaguse dhaqaaladama ma bixinayno. Ninkii bixinayowna tolkaasi tolkaa ugu gee halkay joogaan, waad garanaysaa, ugu gee, ugu gee. Laakiin weji dambe annaga weligiinba weji cusub keena, kolba weji cusub keena. Kan maanta warfaafintan haystaali muxuu abaarta iyo dhibaatada usoo duubi waay? Muu soo duubo, muu keeno, muu adduunyada tusa dhibaatada ka taala gobolka City, muu sheego, muu caddeeyo, muu hadduu haystaba maxaa la idaacadaha muu sheego, muu yidhaahdo waa dadkayga dhibaatadana haysata, waa dadkayga sanaa loo gelaya, waar abaar iyo gaaja iskugu biiray, waar cudur baa iskugu biiray, waar kaale. Ma maanta inta halkaa soo fadhiisa yidhi haa wasiir ku-xigeenkaan ahay, maxaa warfaafinta dhaqaalo soo ururiya keena, laydama siinaya de. Dhuunta Idin joogsan laydama siinayo. Ha, wax dambaa laydin siiya waa idinka dhamaatay. Ha, faamili Cagjarow, waa idinka dhamaatay. Ina Cagjar waxa idin siiyo. Ha, intaad gobolka City dhaqaalihiisa cunaysin ha idinku filaato, laakiin ti dambaa laydinku daro waa habeenka xalaaytag. Ciise wuu soo jeedaa, waa idin sheeg, wuu soo jeedaa maanta. Hurdadii wuu ka kacay. Ciise hurdadii wuu ka kacay, wuuna idin arkayaa. Dhaqaale damboo laydin siinayana waa habeenka xalaaytag. Ha sheegin dhaqaale dambaa laydin siiyo ood magaciisa ku ursataan iyo masaakiinta gobolka City ood haddana guryo ku dhisataan ood idinku wax ku samaysataan, waa habeenkii xalaaytagay. Ama weji cusub keena ama weji hore keena, waa sukaayo mid annaga. In Ibraahim Cismaan iyo Aadan Faarax iyo inta la socota iyo ina Cagjar inta hoos fadhida, walaa wasiirka walaa kuwa maxaa la baarlamaanka ku jira, annagoo sukay mid ma kala jeclin anagu. Isma dhaantiya dhasheed bay noqdeen. Hadday rag yihiin, rag Ciise yihiin, cad shaqada iskaga tagaan, ha is casilaan. Kaasaa rag maanta run iyo been waxay tahay ma garan karo, Allahu yaclam. Laakiin nin baa lalahaa gobolka City inanka haystaa is casil. Hadday taasi dhab tahay, geesinimo number one. Hadday run tahay weeyaan, hadday run tahay waa geesi number one. Ha, waxaasoo meedhan baan u baahna anigu, geesigaasoo kale u baahna. Laakiin dhaqaale kalena siiya oon haddana urursano, waar xaaraan bay idinka tahay, xaaraan bay idinka tahay, xaaraantii Nebiga xaaraan bay idinka tahay. Dhaqaale dambood beesha Ciise ku ursataan oo jeebadaha ku shubataan oo dadka halkaa gaajada habaaro ku dhacdo inaan laydin siinayn habeenkii xalaaytig. Waan soo jeednaa, ha kamara ayaan sidanaa, waan soo jeednaa. Meeshaad joogtiin waan idinla joognaa anagu, waan idinla joognaa, waan idinka horeynaa, idinkama dambayno. Shalay waxaan barkimaa u dheeraysanin waa rogtilkin, laakiin cadowga koowaad waa inta ina Cagjar la shaqaynaysa. Ina Cagjar ee inta la shaqaysay waa cadow Ciise. Dhaqaalaha isoo ururiyo, dhaqaalaha isoo ururiyo, hee ii keena. Waxaad tidhahdeen dadkii baan dhaqaale gaarsiinaynaa gaajadii abaarta ku dhacday. Waariyaahe, gaajada iyo abaarta iyo 5 sanoo dagaala waa idin dul taagnayd. Haddaad wuxu qabanaysiin dee tii horaa dhammaatay, tu kale lagu caawiya. Canfar iyo Xabashi baa la doondoonaya haddana. Waar ma hayno, ma hayno. Dadkayga waxay cunaan la, dadkayga waa gaajoonaya, dadkayga abaara haysa, dadkayga baan xitaa wuxuu ku leeyahay 50 kilomitr meesha ku jirta 4 saacadood baa loo soconayaano, sababtaa wadda male. Waar idinka maxaa dhulkiina ka dhigay sidii Nebi Aadan adduunyada markii la abuuray? Maydaan ku maan Jigjiga dhulkooda soo u dhisaan ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo magaalo ka magaalo 5 mir bay ku tagaan oo wadada laamigaa saa qoole. Idinka maxaa idin diiday? Idinka maxaa idin diiday in xaq ba u lahaayeen in dadkan wadooyin loo jeexo, in dhulka loo dhiso, inay caafimaad helaan, inay dhakhtare helaan, inay iskool tacliin ma leh oo caafimaad ma leh oo waxba ma leh, oo waa sidii Nebi Aadan dhulku, oo waa kuwa buuraha masaakiinta ku dhimanay. Ooda weynoo 80 jira waa ka meydkiisa laga laha raadiyo gaajabaa lagu dhintay. Markaasuu maanta lasoo fadhiisanay anoo ku-xigeenka wasiirka warfaafinta ah. Haddaad warfaafinta dadkaagaad ka duubi lahaydoo adduunyadaa tusi lahaa dhibaatada Ciise haysata maanta. Ha, masaakiinta habeen raar xabadda ku dul socoto ee abaaruhu haystaan ee dacun caloolood ku dhacay ee kolba meel loo rarayo, kolba meel laga rarayo, kolba meel loo rarayo, meel laga raranayo, ya iyaad ka nixilayd. Laakiin annaga halkaa intaad noo soo fadhiisato dhaqaale keena dee nama odhan karaysid, may nama odhan karaysid. Waar waan soo jeednaa, waan kaa horeynaa, waan kaa dambaynaa, hareertaadaan joognaa. Maanta nama dhacaysaan. Maanta maalintii maaha, maanta maalintii maaha Ciise aad dhacayseen ee jeebadaha ku buuxsanayseen eed guryaha ku dhisanayseen eed maxaa layaa diyaaraha. Ha, waad aragteen ninkii Ibraahim Cismaano diyaarad dul fadhiyo baranayaba. Dhaqaalaha ku ka keenay shalaba cidima aqoon leh, waa kii dhulka lugeynaya de, waa kaayagii ma waa kaa nugu daaqna dadkaga ma waxa diyaarad maanta lagu baranaya lagu fuulay. Ha, waar maanta kaama yeelin. Waan soo jeednaa, waan soo jeednaa. Ha, dhaqaalaha ninka Ciise raggaa siiyowna adaa cidla siiyade, adaas dhigay. Laakiin ninka ka naxaya dadkiisa ee dhaqaalo huraye ee reer Etoobiyahow, dhaqaalaha qaada, halkay joogaan dadku waad garanaysiin, halkaa ugu geey, halkaa ugu geeya. Laakiin cadowgan kolba weji cusub keensanaya dhaqaalaha siinina, ha siinina. Ha, ina Cagjar baa soo dirsadoo dhaqaalaha la doonaya maanta beesha Ciise lagu gurtee, ha siinina, ha bixinina, shilina ha ugu gargaarina. Dadkiina siya baahan ee xabadda iyo xanuunka iyo abaartu iskugu dhacday siya dadka, laakiin idinku ha u miciinina ragga jeebadahooda buuxsanay. Waar annaga weji cusub shaqadeeda ma wixii ina Cagjar la shaqeeya waa isku mid. Annagu Ciise haddaana waa isku kaa mid. Ama weji cusub keena ama weji kale keena ama waxaa doonti keena, wixii ina Cumar la shaqeeya waa ina Cagjar waa isku kaa mid. Waaba ina Cumar de, ina Cagjar muxuu dhaamaa? Ina Cumar baa yaa hogaamiyey gebigoodba. Baresidaankooda waa ina Cumar ka ugu horeey. Ka dhaqaalaha yidhi Ciise ka ilaaliya, ka dabarjooyidha Ilaahay baa waxna dila wax la nooleeya. Ina Cumarna wax ma dili karo.
Waxna ma noolan karee. Maanta oo waa taa laleeyahay, waxaa la soo gala, maxaa la Dikhil, oo dad laga guba guryihii oo lagu laayay oo lagu leeyahay. Wallaahi gabadh maanta Jabuuti laasoo waxay tidhi: "Xalay maanaa seexan, guryahay nagu wada guban, Belbela dhulkoo dhan qiiqii baa santa naga galay, ma noolin." Waxaa laynayay waa jaandaara maariigi, jaandaara maariigi iyo Ciise gurigii Ciise gubaya, guri Ciise gubaya, ha u gubaya Ciise, gurigii loo garta way gubaya. Ha ina Cumar waa kaa dee halkaasna ka baxay, halkana koox kaloo noo dhigto noo fadhida. Waa runte istaageersayaasha ha labada cunaqabataynta beesha Ciise sidii loo Ilaahay baa wax dila, Ilaahay wax noo noolaya. Waar waan ka kacaynaa tan annagu. Tan waa idiin sheegay, raganimo iyo geesinimo iyo walaalnimo iyo gacmoon isqabsano un baan kasii qaadaynaa. Maynaadii jabinaad moodaysin habeenkii xalaa tegay, kartiya awood baan kasii qaadnay. Ha, haddaan beesha Ciise weyne nahay, kartiya awood baan kasii qaadnay. Ha, ina Cumar hadduu ka taliyo ilaa Etoobiya, annaguna waan kasii horeynaa. Shalay toole, shalay toole annaga waxaan anagu dagay tolnimo, waxaan anagu dagay ugaasnimo, waxaan anagu dagay odayaal, waxaan anagu dagay dhaqankayga meel yaale, waxaan anagu dagay rag baarlamaanka noo jira. Laakiin maantaba seero inaan ka nahay waan ognay, seero inaan ka nahay waan ognay. Annagoo shicibaa istaageersanayna, annagoo shicibaa gacmaha isqabsanayna, annagoo shicibaa wax isku dirsanayna, annagoo shicibaa dadkayga caawisanayna, annagoo shicibaan soconayna, annagoo Ilaahay mooy garab kale u baahnayn, Ilaahay mooy garab kale u baahnayn. Laakiin waxay naga qaadi karaan waa la isku tuuray. Ha, annagu dan kama lihi ina Cagjar iyo wixii la socda iyo wixii ugaas la socda iyo wixii gandaa iyo wixii qudhuna, shaqadeeda maaha. Laakiin annagu haddaan Ciise nahay, mid baan nahay, shicib baan nahay, mid baan nahay. Dhaqaalaha yaga iyo dadkayga saan u caawinsan lahayna Ilaahay baana baray. Laakiin wax dambe idinka daba joognaa oon idin weydiisanaynaa oon idin daba taaganay iyo wax dambood nagaga urursan magaciisa iyo aan u miciinaynaa dhaqaale keena reer Etoobiyow soo ururiya, ma jirto taa. Filimadaasi way gubteen. Ha, waar meel kasta ku sheergaree, shilin yayna bixinin, shicibku yaa shilin bixinine, meel kasta ugu sheergaree, u sheega tuugta shaarka soo xidhata haddana ee weji cusub la timida ee doonaysa inay dhaqaale haddana ka ururiso gobolka maxaa la meesha Ciise dega Etoobiya oo dhanba inay dhaqaalaha ka urursadaan oo yidhahdiin waxaan u gurmanaynaa. Dee u gurmada dee, dadkan dhaqaalay leeyihiin, gobol bay ka tirsan yihiin. Bil sanadkii dhaqaale intaa leg baa loo shubaa. Intaa waxoodii jeebadaha ku shinteen oo gaajo haraad ku dileen iyay maanta leeyihin soo u miciina oo soo ururiya. Awtoodii toodii sheega, meel ku sheeg de dhaqaali dadkan loogu talagala, meel ku sheeg, ku sheeg meel dhaqaali dadkan loo talagalay. Intaad qaybsataan oo jeebadaha ku shubataan iyo aad doonaysa intaad soo socotaan inaad kusii shubataan, soo maaha? Waar xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Ku sheergareeyo oo meel walba ku tuuro. Cadowgaasi yaanu dhaqaale dambe inaga ururin. Isku sheergareeyo tolka, cadow weeyi. Way soo shaar, weji cusub bay noo keeneen, waxay doonayaan dhaqaale dambe inaga ursadaan. Anagu taa kama yeelino, taa kama yeelino. Ciisow, Ciisow, soo jeeda. Ninkii wax tarayano wataa Etoobiya degantihiin, baabuurta qaato, dadkiina caawiya. Ha, laakiin shilin dambaad cadowga aad siisaan ayuu jirin. Ha, haddii kale waad garansin 21kii baabuur dadkeeniyo good hoos jiifa, 21 baabuur oo dawiya hubiya raashinba ku jiro Canfarta in loo geeyo. Waad arkayseen dhaqaalihii dhan ay Soomaali noo soo urursay ee in Cagjar loo geeyey, inuu Xabasho kaga magac doontay, uu Canfar kaga magac doontay, waad ogeydeen. Ma ku dambaynu awoodnaa? Waa maya, waa maya. Laakiin ninkii wax tarayow adu u qaad oo ugee. Laakiin weji cusub annagu shaqadeeda ma. Waar weligiiba 100 weji cusub soo samaysta, waxba nagama gelin. Ina Cagjare intiisa horaan u tuurnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa reerkaad ogeydeen ee Garba Ciise maxay ahayd? Jiingadihiina furtay, jiingadihiina, jiingadihiina ka teg way furtay. Awde war hadday dhul leeyihiin, haddii dhul ila dhulku adigo adoo dhulkaad leedahay cidna kama kaxaysa. Garba Ciise sawta cidla xawayaanku galaan maxay u joogi waayeen hadday dhul leeyihiin? Ana inagu dhul baan leenahay oo 70ka ibu Siyaad maqaad ilaahu naxariista Siyaad Barre ma 70ka dhulkan dhashay? Waa dhulkana boqolaal kun oo sano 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 buu jira. Haddaad leedihiin Garba Ciise iyo Caddaynta maxaad u haysan weydeen? Aawayde maad joogtiin, car maad joogtiin ood ku noolaatiin haddaad leedihin. Inaydaan lahayn bay cadda. Ha, dhulkan inaydaan lahayn oo duulimaad tihiin oo laydinku shaqaysanayo oo laydinku arkicisanayo oo waddooyinka laydinku baranayo ood xawayaan tihiin oo idan dad nooloo dhiig leedahay inayda tihiin iyaa la ogyahay. Ha, ilaan haddaad dhiig leedihiin waa isqaban lahaydeeno. Waa dhulka ma inagaa leh, maxaynu ugu dhimanaynaa, maxaynu ugu dhammaynaa baad odhan lahayd. Ama reer isma qabte, reer Dhabeel macaan ka warrama maanta sheekada, maanta ka warrama dee. Ha, Garba Ciise iyo maxaa la Cadayta aawayde maad u hoyatiin? Hal habeen maad u hoyatiin sawta xawayaanku galada.
Annaga walaba annaga hortaagan. Waar annagu har cad baan soo ridan lahayn, laakiin dowladda Etoobiya na hortaagantay, waana ogta, cid kastana way ogta ina ciidamadii dowladda Etoobiya oo dhan lagu xidho halkaa Adeyte iyo maxaa la dhahaa iyo Garbaciisa inay noo fadhiyaan oy noo diideen. Waa taa caddayn, waa la ogti ee inaan har cad soo qabsan lahayn oon soo qaadan lahayn dhulkayaga oon soo ridan lahayn, labana isma weydiisan. Taa waa la ogyahay. Sidaa maantaba shalay aad ku faanayseen libin lagaaga dameeya, libin maaha. Aaway dee libinta aad ku faanayseen? Bak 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 ee Facebook leed ka fadhiila. Aaway, aaway? Dhunaan waxaana lahayni waa iska keeno kaliya adar. Kuwii qalinka kuugu saxeexayay dee mayay ku soo xambaarayaan maanta? Halkay ku keeni? Ha, annaga ila ragaygaana dilayo beesha Ciise bar ka mida oo dowladaha noogu jira oo dowladaha baarlamaanada noogu jira oo meel walba noogu jiraana dilaye. Yaa idinka kuwiiniiba kuwiinii dowladaha idinku jiray iyo dhakhtarkii iyo cagaftii iyo dowladii iyo maxaa lahay hubkii waaweynaa intaba idin iibinay. Iyagana iyagoon cidna la jirin, Ilaahay mooyae bini-aadmi la jiraa jirin. Golxadka kuwa golxadka sidaa gudhataa xidhan waa kuwa dhulkooda xidhaysan. Waar xaqaa loo hiiliya, xaq Ilaahay baa la jira de, xaqa Allah la jira, hamoodin. Ha, xaq darro Ilaahay lama jiro marnaba. Haddaad dhul leedahayna, dhulkaa maanta ay maxaa la dowladda Etoobiya fadhido ee Garbaciisa iyo maxaa la Cadaytaa fadhi lahayd, candhuufaan ku darsanaya oo candhuuf maxaa kaa soo horray? Candhuufa ma dowladda Etoobiya kaa soo horreysaad moodi? Maya, kuwii ku hiiliyey kaama soo horreyn de. Ha, kaama soo horreyna, halkii baa ilaalinaya. Ha, sirtoodana waa fahna annagu. Shalay waxaan moodan kuwaan walaalahay moodan oo la yidhaahdo maxaa la dhahaa Liyu Booliska ee Etoobiya ee walaalahay moodane yaa basaasinahaa, kuwii baa na leynayey, kuwii baa nagu dhex jiray. Maanta cadow waan ogaana, cadowga yaga waan ogna. Cadowga yaga number one waa ina Cumar, ka ku xigana waa kuwa Etoobiya noo fadhiya. Aadan Faarax iyo Ibraahim Cismaan iyo inta la socotaba intay cadow cisayna waa la ogyahay, waa la ogyahay. Laakiin libintii maanta yaahay annaga haynade. Hooyo alla waa inankeed, maxaad igaga faanfaani? Berri waan lumi. Waa runde, halkaa joogtiin maanta? Waa Canfari, halkaa joogtiin? Ilma dhabar macaan weer, xaggee joogtiin? Xaggee joogtiin? Xaggee aad ka timaadeen? Halkii aad ka timaadeen baa laydinku celiyey. Car haddaad ragtiin, car haddaad ragtiin dhulka aad leedahay candhufiyo maxaa la Garbaciisi waxaan ka saarnay Cadayte. Car maad habeen hoytin? Car bal halayla Canfar baa joogto habeen hoyta wir. Aaway ciidamada dowladda Etoobiya ilaalisa? Annaga waaya waxay naga hor joogtay, annaga waxay naga hor joogtay. Ha, oy leedahay ha soo gelina. Laakiin haddaan u dhaqaaqno annaga saacado nagama qaadanayso. Waar saacado nagama qaadanayso. Maanta farxadayda lama kala garanayo. Kuwana berri ka maalin waad arki doontiin dhowaan kuwaan annagoo gacanta kusoo dhigno. Nin walba halkuu ka yimina uu ku noqon. Dhulku wuu ku hiliyaa oo ciiddu way ku hilisaa oo maxaa la dhahaa geedku wuu ku hiliyaa oo buurtu way ku hilisaa oo wax walba ku hiliyaa markuu dhulkaagiya. Annagu cidna kuma duulayno, sidaa ay tahay cidna ku duula haddana ma lihin, laakiin dhulkan annagu leenahay waan soo ridanaynaa, waan soo ridanaynaa. Ina Cumar iyo intuu watana ayaan dhow saabaa loo laalaadin, sidaabaa loo laalaadin de. Ha, muxuu ugu dhaba dhuuman? Muxuu ugu dhufays uga dhigan Cumar? Wuxuu dhufays ka dhigana maba jirad. Ha, weligiiba Ciisaha Canfar ha u soo diro xagga igaga jeesto oo hubka ma soconayso. Annagu kuma jirno ina Cumar iyo wuxuu wato, anagu kuma jirno ina maxaa la dhahdaa ina Cagjare wuxuu wato. Annagu annagaa kalsooni, annagoo Ciisaa iyaa isku kalsoon oo dhulkaygana soo ridanay. Cid aan baryaynana ma jirto, cid aan baryaynana ma jirto. Annagee tamartaalkayna dhigto, annagaas xoreynayna imikana, annagaas xoreynay, inta hadhana naga soo ceshanin. Maanta waa farxad, maanta maalin calaacal maaha. Maanta waa farxad, sababtaa dhulkayagii ay shalay ku ay dhex fadhiyeen halkaan geyna? Halkee, halkee, halkee Canfari joogtaa? Weer, weer Canfar, weer dhulkaa noo hiliyey oo ciiddaa noo hilisay oo dhulka annagaa iskale. Ha, annagaa iskale, annagaa u dhiman. Aan idiin sheega mar horan, waxaan idinku idhi ilaa inanta ugu yar Ciise ay dhimato dhulka dhayal laguma qaadanayo. Aslow abadan inaa dhulkayga dhayal lagu qaato. Awowgayba dhulka dhayalka kumu helin, siduu cadow walba iska daafacel intaa cadowguna daba yaacaye oo waxay dhulkayga qaataan. Aslow abadan dhaxalkii awowgay inaad dhayal ku qaadataan Canfaray. Waa habeenkii xalahay teg, waa habeenkii xalahay tegay baan ku tagay, ma soo noqda de. Ha, halkaan u soconnana ilaa iyo halka aad ka timaadeen ku celinana cagaha dhulka ma dhigan, cagaha dhulka dhigi mayno. Maydkiina soo kala gurada waa kaas. Annaga xabad dhimasho ma jirto, dhaawac ma jiro, alxamdulilah. Sababta xaqaa noo hilinaya. Ha, ciidaa noo hilinaysa oo dhulkaa noo hilinay, ha, oo cirkaa noo hilinay oo geedkaa noo hilinay oo dhulka annagaas kale.
Dhulkan annaga iskale. Ha, ilaanu dhammaanina dayni mayno. Inta hadhan imankaan gacanta ku qabanana, ha moodina inaan seexanayna, waan soo jeednaa. Indhahu wuu furay ee si fiican. Ha, annagu maanta waan faraxsannahay. Ha, waan faraxsannahay. Raggii shalay boodbooday ee xabad kaloo dilan kolba adduunyada aw maanta halkay joogaan dee mooya isweydiiye. Annagu maanta waan faraxsannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ciise hablow, mashxarada kusoo wada dhifta, mashxarad ku dhufta. Soo mashxarada, ubaxa soo daadiya. Ha, oo sheergareeya, cadowga afka uga geliya, weliba afka uga geliya. Farxaddii ugu dambaysa inaan maanta ku jiro. Dhul aanan lahayn ninkii kusoo duulana taabaa haysanaysa oo abadow ah. Ilaa dhulka ma lehe, ilaa dhulka ma lehe. Ha, ina Cumarna ayaan dhow waan iska laalaadinana insha Allah. Ha, ayaan dhow ina Cumar iyo wuxuu watana sidaabaa ku dhacays. Hamoodin in Cumarow in laga hadhayo iyo dabadhilifka Aadan Faarax iyo maxaa Ibraahim Cismaan iyo wixii la shaqeeya iyo wixii kaleba. Annagu maamul gobo maxaan ka baxaynaa? Ina Cagjari dowladdiisana kuma jirno. Dowlad annagu aan leenahay oo gobolka City aan soo dhisanaynaa, ismaamulka beesha Ciise weynaa la yidhahdaa. Annagaa tashanayna, annagaa go'ayna, cid damboon isku halaynaan ma jirto. Annagaa isku tashanayna, waxeega annagaa qabsanayna, Jabuutina annagaa xoraysanayna, Jabuutina annagaa xoraysanayna. Haa, markaan kasoo faraxana kooxda cadowga, Jabuuti annagaa xoraysan, cidaan baryanana male. Annaga Ilaah baa kartida awooddaa noo dhelay haddaan ciisana. Ha, anigu talka uma qabo, laakiin waxaan ka naxaa masaakiinta Jabuuti ku nool ee haraadka ee gaajada lagu dilay, ee shaqada loo diiday, ee basaasnimo in Cumar wada qoray. Uu nin walba tolkii u qorir, adna tolkaa soo basaas, way ka baxayaan insha Allah, way ka bixi kuwaasna, ilaa shaqo kale looma ogole. Ha, waxa shaqada la siilo basaas. Ha, xaqoodii xoolahoodiina dadaan waddanka u dhalan, dadaan waddanka u dhalan iyaa ku tabasheeya oo adduunyo ku iibsaday. Markaas waxaa lanaga dhaadhicinaya ina Aadan Sheer baa tuuga kow, Mustafa Facebook oo mandaradaha ugu waaweyn Turkiga ku leh oo kule maxaa la dhahaa Ingiriiska ka soo iibsaday oo maanta wadamada Dubay ka iibsaday iyaa maanta tuuga, ina Sheer baa tuuga oo waa xaaji baa layidhi. Faysal maxaa la dhahaa Mustafa Facebookna yaa waa wadaad baa layidhi, waa sheekh. Ha, kuweegu waa tuug, kuwooduna waa sheekh. Ta kalena Ciisow, anu waxa la hadla Ciisaan Jabuuti, sidee bay raggeenna u xukuntaa? Waar waxaa la yidhi naag baa xukunta oo maxkamada fadhida, waa ina yaro wadamada jaarka ka soo tallowday iyaa raggeeni xiniyo u yeelatay oo maxkamada u fadhida. Waa naagta iyo nin Suudaniya iyo nin maxaa la dhahaa Soomaaliya oo qabiilada Soomaaliya nagu soo tallaabay, labay nagu soo tallaabay, iyo mid Suudaniya iyaa maxkamada fadhiyo raggeeni xukumay. Waar ma naag baa maanta, naag shisheeye ah oo wadda nooga soo duushay iyo inamadeena xukumaysa, jeelasha geynays oo xukumayso, jeelasha geynayso, weliba waxay saa u taagtaagsato oo sanka duqsiga ka maraan oo 20 sano xadhigay. Sabab Ciisow, sideebay inay raggeena maxkamadda fadhisa oo inaxay soo diratay intay maxkamadda inoo fadhiisato, sideebay raggeena u xukuntaa oo sidaa looga wada gariiraya raggii? Aawe, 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 aawe gabdhamaana dhulka joogin? Sideebay naag shisheeye raggeena u xukuntay? Sideebaa nin Soodaani markhaati isaguna u fadhiya? Sideebaa nin kaloo shisheeye u fadhiya? Sabab aw dadkeeni, aw raggii xagga maxa soo bartay dawaa laga kaxeey dahaa. Ilaan ina Cumar xaq ma ogola in la xukumo. Wuxuu og yahay hadduu halka dhigana ragga Ciise inay xaq u xukumayaan. Wuu ka ilaasha wax Ciise maxkamadda wuxuu inoo dhiga dadaynaan garanayn oo soo wada tallaabay, siduu maayarkaba inooga dhigay xagmi. Haa, siduu maayarkaba xag bay inooga dhigay iyo kuwa kale maxkamadda fadhiyana dada jaani bay inooga dhigay, laakiin may ku qabante may. Ina Cumarow, taa maanta Canfar haysata unbaadna beri ku haysan. Waad ka bixi waddanka adiga waxaad wadato, adiga shisheeye. Annaga Ciise maaha, shisheeyahaad wadatani waa israacaysa, waad israacaysin adiga intaad wadato. Xitaa Ciise inta adig ku raacday hortiin, hortiin horala, hortiin usii socda. Laakiin inaan xoranana dhowaan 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 oy ku wada raaci doonaan shisheeyana oo dhulkooda u yaaci doonaan, ilaa dhulka ninkii lunbaa u hadhay. Waar maalinta Muqdisho ka dhacday ee dagaalku dhacay ee qaruxu dhacay 91-kii ee Siyaad Barre la riday, dee Hawiye u hadhay dhulka, Hawiye unbaa dhulka u hadhay. Maantana Jabuuti Ciisunbaa u hadhay de. Haa, Ciisa iskale, Ciisunbaa u hadhay halkan. Amba xukum amba waxbaa xukumin, kuwana waa la soo day. Haa, 10-ka sanaad ku xukumaysa maadaa joogeed mulisa waa saacada damba ma qaadanaysid baan korin. Cumaro, waddanka waad ka tegaysaa, Ciisaana u talinaya. Ciduu doonaa ka hada Ciise, iyagaa tashanaya, iyagaana soo ceshanaya. 100% beesha Ciise wanaa iskala dhuka. Jabuuti ninkii doona iyo ninkii diida I don't karani, Laakiin waxaan ogahay anu wax Jabuutiyan la dhaha waan ka hadlaa. Ma ogoli dhulkan boqortooyada beesha Ciise iskale, iyagaana ka talinaya, iyagaana wax xukumi doona, kuwana xukumayana iyaguna iyagoo beri baxsado in Cumar raaca la arki doono. Haa, dee 4ta cisho ee soo alaab xumushanayno ilaa waa lana baahiyo, waa tanana beriye ee haddana Itoobiyana noogu tuuray dhulkaan soo xirayno. Ismaaciil Cumarow, hamood inaan ku lowsanay, waan soo soconnaa mooyaane, ma mashquul baad naga dhigtaye, laakiin hamoodaan mashquulayno. Ciise kartida ay awoodda uu leeyahy, Jabuutina uu ku xoreynayo, Itoobiyana uu ku xoreysanayo, intaba wuu leeyahy. Hamood inaan jilcina ma jilcin, waxaan ka qaadnay karti baan ka qaadnay si aad noo galayso. Isra Ciise, baawarkii Ciise, boqortooyadii Ciise oo soo raacdo unbaan ka qaadnay. Annagu taad nagu samaynayso awood bayna, baawar bayna siisay, baawar. Hamood inaan ku kala jabayno ma ku kala jabayno, waan israacnay, gacmahaan sisidina, waan isxambaarsanay, waan iska kaa celinayna, waanan iska kaa ridayna. Inayna shalay nooga soo taloodo wadana annaga nama xukumayso, raggeenu ma xukumi karto. Ha, ma xukumi karto oo mana talin karayso. Nin maayarad noo dhigtana annaga maayar nooma noqon karayo. Ogowta dhulkan annaga iskala de. Ha, waa dhexelawow, cid la siinayana ma jirto. Waanan isdaafacaynaa haddaan joogno Guban iyo haddaan joogno galbeed gobolka City iyo Jabuuti haddaan joognaba, inta waan isdaafacana. Waan haddee toolo waan ugu soo talagalay dhulkayaga inaan xeraysano. Hamood inaan hurdnayno. Cumaro, maxaad moosaan ku mashquulsana inaan ku mashquulinaa mosa? Maxaa la dhahaa Etoobiya? May, meel kastaan ku mashquulaynaa, meel kastaan ku mashquulaynaa, oon iska kaa celinaynaa, oon taaganahay, oon Ilaahay mooy bini'aadmi ka baqan. Sababtaa dhulka aan ku dagaalamayno waa xaq, waa dhaxalkii awoowgayde. Haa, xaq maan ku dagaalamayna annagu, cidna kubir kuma doonano, cidna kumar kuma doonanano. Waxa weeyaan waan is celinaynaa, waan garaacaynaa, waan iska celinaynaa cadowgayna Cumar hore. Farxad waaye maanta tolkayow, farxad maanta, farxad maanta. Cadowgii waan jabinay, dhulkoodiiyo dhulka baas baa lagu celiyey, alxamdulilah. Farxadda soo wada tuura ubaxyada, maasha Allah. Farxaddaa iskaarsiiya tolkayow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hebel hebel kale, hebel kale, hebel kale, hebel kale, hebel kale, hebel kale. Wuxuu u shaqeeyay dowladda Jabuuti. Waa ninkii Fu'aad Calina dhiibay. Ha, ninka Denmark degan ee la yidhahda Mahdi maa la ma garanaan magaciisa koleba. Ninka halkaa Denmark degan waa ninkii dhiibay. Ha, ee halkuu fadhiistay iyo halkuu joogay Fu'aad sheegay. Ha, iyo maantana liis la soo baxay, liis kale. Ha, ilaan amarkiisaa la qaataayo, iyagu u shaqeeyaayo, afarta Ciise kolba tilmaamaayo. Liisas buu la soo baxay, liisas dhan buu xaadirinaya maantana. Hebella ku dara, hebel kalena ku dara, hebel kalena ku dara. Waa Ciise meherkaasaan taaganahay. Toolkay tolana ma waxaan taaganahay in shisheeya inoo taliyo haddaan Ciisanahay oo keena farta lagu fiiqo. Walaa isagiya Bukaaca wa isla shaqeeyeen. Horta Bukaaca ninkay caydaa, Mahdina wuu caayaa. Mahdi kale leeya Denmark degan wuu caayaa. Waaya labaduba waa shisheeye. Ha, labaduba waa shisheeye. Yay tilmaamayaan? Raggay tilmaamayaan waa ragga Ciise de, rag Ciise unbay tilmaamayaane. Car Canfar ha sheegaan, car qabiil kale ha sheegaan, car Isaaq ha sheegaan, car cid kasta oo magaalada ku nool Carab ha sheegaan, car ha sheegaan. Waa kaas islaanta iyo ninkaasi ninkay tilmaamaan waa kay dowladda Jabuutina soo qabato. Bukaaca run maaha, Bukaaca waa basaasad dowladda Jabuuti u shaqaysa. Ama diida ama doona, wixii sheegtay ee u bixisay magafana iyaday ahayd, ku ka daba qaatana isagu ha. Ama diida Ciisow ama doona ama Bukaaca u sacabatuma ama inantiini faridiid ha ahaato, ani koleba shaqeyda, anu koleba waxaan leanu maskax kale idinka idiin taalinta u sacabatumays. Laakiin waxaa idiin sheegayaa inay intiinaba god ku ridi doonto. Aadan maxaa Cabdikariin Aadan Sheer shalaya cay. Haa, Sacad Muuse buu siiya hablo adeerkayuu meesha dhigay. Codadkaadii dib u soo dhegaysata, ma wax ka beenaa jirta? Laakiin maalintay godka dhigta haddana waxay tiri waa nin wadanaya. Bax idinku horta waxaan idinka yaabana Ciiso, caqligiinu siduu u forara, siday gaam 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 salaantan idinku ciyaari karaysa. War sidabay maalina idin ammaanaysa, maalina idin caaysa, maalintay jeelka idin geysana idinka dhigaysaa malaa'ig soo daahirtay oo weligeedba dembi gelin say idinka dhigaysa. Intay jeelka idin geliso haddana sideebay waxaa la jiirku intuu dadka cuno, markuu dadka cunayo wuu afuufaayo, ma dareemo. Fuuf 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 fuuf, wuu qaboojinaya boogta si aan loo dareemin. Beresiis iyaduna waa saa, waa same one way. Bukaaco iyo ninka Mahdila waa same. Laakiin Ciisow, anu goortaad caqli yeelanaysaan iyo goortaad isku tegaysaan iyo goortaad cadowgiina garanaysaan, anu midnaba ma fahmayo.
Marnaba ma fahmayo. Maantana waxay tiraa isagaa idin xukumi, hidhidhihidhi, waa wadani, waa caynkan, waa ninkii caynkan ahaa, waa ninkii sootii shalay lahayd. Iyadu Sacad Muusunbuu wax siiyaa, tolkiunbuu shaqada geeyey, waa tuug, habluhu adeerkayu meesha dhigtay, waa maxaygii xoolihii dadku cunay tiilahaad shalay iyada maya. Marka idinku wax kasta maad qaadataan? Ma waxaad tihiin wax wax kastaba lagu shuban karo? Ma waxaad tihiin idinku kaarkii wax walba la marsanay Ciiso? War idinku ma waxaad tihiin kaarkii wax walba laydin marsanayay oo maalintay jaal idin dhigaana, isagii ninkan kale Mahdi la yidhahdo, maalintay jaal idin dhigaana halkaa idinka calaacala? Sideed waxaan u qaadan karaysiin? Sidee baynaanu arkaynin? Sidee baynaanu arkaynin bohoshan weyn ee laydin qoday, ee marka laydinku ridana hadhowna laydin dambasayo, ee laydin leeyahay waa rag fiican, waa wadanigii, waa dhaladka? Hadduu wadani dhaladiyo shalayadaa xidhayde, shalayadaa caayase. Hadduu wadani yahay Cabdikariin Aadasheer, hadduu wadani yahay, uu wadanka u dhashay, uu ku hogaamin doona yahay, shalayna fideoyada shalay ma yaalin miya? Kuwii shalay ku caaysaso kuwa meesha yaalla, haa, kuwaa shalay ku caaysa ku dhalaysa, tolkiibu wax taraa, tolkiibu wax siiya, Sacad Muuse wuxuu qabtay. Maantana maxay idinku bedeshay? Waa nin wadaniya, waxaa u sinaa reer Jabuuti, qabiil muu lahayn. Waar gorkadu aan gorkadu miir qabtin. Sideebaa labada kaar ay idiin wada marsiin karaysaa? Sidee bay labada kaar idinku wada xoqi karaysaa? Ninkan Mahdi la yidhaahdo maalin kastaba liis Ciiso sheegaya, kaana soo qabta, halkaabuu ka baxay, sidaa buu yidhi. Ba hadduu dowladda la shaqaynin dacwada xagga labadooduba dowladda Jabuuti la shaqeeyaan labaduba. Say u helaan wararka? War say u helaan wararka? Bal aniga shamsaata waa mucaaradeeye, waa muxaafid, dowladdan u shaqeeyaan. Gebigiina waxay idinku hubsanaa bool. Ha ilaa dhulkani, dhulkan waxaa loo xaadhayaa ee loo mafiiqaynaya ee loo nadiifinaya wadani reer Jabuuti. Wax laysku ima jirta. Haddaad arki weydiin Sahradaan waxay tiri idinka arkay. Hadday Ciisow jaalinta idin wada dhigaan, iyagu barasidaan iyo ku-xigeen idin noqon waayaanna, waxbaba ma aqaan, waxbaba ma aqaan baan yidhi. Weligiinba dabayaaca waa inantayda runta sheegays. Warkaasa u keentay. Waar imise 30 sano, 30 sano iyay rag macaarad yihiin. Sirta buka caysho ma helaan, si ku Mahdi helo ma helaan. Daa waa u shaqeeyaan dowladda de, haa, dowladda u shaqeeyaan, dowladda u shaqeeyaan. Maanta waa kaa de. Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey Cabdilaahi Cabdi? War hadduu dadiliyo, hadduu daayaba, iyagaa shalay shaqada u dirta ma? War hadduu wax duubo, iyagu uma dirin. War hadduu wax laayo, iyagu soo qabo may lahayn, soo xidh may lahayn, iyagu gabood gee kuwii lahaa maha, iyagu kuwii codka noo soo duub lahaa maha. Marka intii isagu markuu hawshiisii qabsaday, maxaa isaga dib loogu soo bedelay? Maxaa dib loogu bedelay dee? Sabab rag ninka yaa shaqada u diray? Iyagaa u diray dee. Ina Cumar iyo intiisu iyagaa shaqadan u dirsaday, inuu maxduubo, inuu dadka doonayaan soo xidho, inuu soo qabto, inuu waxaan oo dhan sameeyo, iyagaa u dir. Laakiin waxaad ogaataa nin Ciise kastooba, nin kastoo Ciise basaasowba oo maanta dowladda ina Cumar u shaqaynayowba, inaad halkaas gabood jaal Ciise inuu kuu dambayn doono. Taa ku maskaxdaada geli. Haddaad laf leeftihiin ood naruuratii reer Jabuutow, Ciisaha Etoobiyada kuma jiro, waa kuwa dagaalamaya iyagoon qorina haysan, waxna haysan, bilaabo ku dagaalamaya ee hubki waaweynaa la dul dhigtay. Haddaad Ciisaha Jabuuto nafya naruuro leedi, hadda waa haddii damiir un yaraad leedihiin, waar isxoreeya. Rag buu Ilaahay idinka dhigay, isxoreeya. Waa taxaaliba la sheegayo in Belbela laydinku yimiday oy Canfartii hub, maxaa leedahay, faasa shidata oo hubna u qarsoon yahay. Waa taxaala la sheegaya imisadii habeennimo inay juuqa Belbela yaacayeen oy lahaayeen soo baxa Ciisow, soo baxa. Waar xiniinyahaasay Canfar u yeelatay dee inantoodaa ka dambaysa dhahaa bukaaco waa naag wadaniyada, waa naag reer Jabuutiya. Hadday reer Jabuuti tahay, faashkan iyadaa og, iyadaa wax walba og. Laakiin waxaad ogaatin, taana iga qora, maalintii hore sasee u aamusnayd, maalintii Garbaciisa laga saaray waa tii tidhi dhiigu biyamaa dhiigu ha nin walba malaxdii u macaan. Naagtii tidhi bay ahayd, haa, naagtii tidhi bay ahayd nin walba malaxdii u macaan. Maantana reer Jabuuti ka kastaba intay caydo oo jeelka soo geliso oo u dhammayso iyay berrina tiraa waa wadanigii, waa kii wadanka u dhashay, waa ninka talaalyahankii, waa kii xundhurtiisi taallay, waa kii hidhidhi. Hadda shalaydaa jeelka gelis. Markaa maskaxda gaamka laydinku ciyaarayo goormaad garan doonti? Waar goormaad tan ka weynaanaysin Ciiso? Maanta Ciise waad arkaysiin, raggii Ciise. Waar waxaan idin idhi dowladda Jabuuti waa lagu wada jiray, maxaa ministarada Ciise untuu ka dhigay? 1000 jeer baan ku dhawaaqaa kelmadda. Waar maxaa keligoodtuu ka dhigay? Waxaa ka dhigay waddankay leeyihiin, xoolahan iyagaa lahaa. Xoolahan hadday cunaan iyo hadday daayaanba awowgood baa usoo dhintay. Awowgood iyo aabbahood iyo adeeradood iyo tolkood yaa usoo dhintayoo iyagaa iskale xoolaha.
Ha, iyagaa iskale hadday cunaan. Cabdilaahi Cabdi hadduu xoolo cuno iyo hadduu wax sameeyba, ugul ugul buu u dhashay, ugul buu u dhashay. Ha, kana wadani maaha miya? Kana xundhurtiisa ma taala miya? Cabdilaahi Cabdi maaha miya? Ha, booda maaha miya? Boodana waayo. Ha, waa kuwii soo hangareerca la sheegaya. Soo kuwan iyagu iswada kashifay, soo kuwan canfartiis kashifay, mid walba yidhi anu shalay baan Itoobiya ka imida. Ee ninka manka ka urura lacagta ka ururaya, maxaa la dhahaa, Canada ee u calacalaysay ee maalintii lahayd soo siiya baasaboorkiisa, baasaboorkiisii baa laga haysaa, maxaa looga qaadaya? Baduul maxay baduula lahaa yaa ee maantana cafarta lacagta u ururinaya. Saw ka yidhi aad lahaydaan waa xundhurtiisaa taal oo waa reer Jabuuti. Saw kila haddana Etoobiyaan ku dhashay, saw kan sheeganaya isaga gebigood sow Etoobiyaan ka yimid. Waar ma annagaa tuka cambaarlaa marka? Ma annagoo ciisun baa nana eryanaya? Ma annagoo ciisun baa jeelasha nana geynaya? Ma annagoo ciisun baa xabada nala dhacaya? Ma annagoo ciisu unba xaaraana? Ma annagunba xaaraanta cuna? Intooda kale xalaal bay cunaan. Ha, halkuu Cabdilaahi Cabdi, ha, iyo halkuu Cabdikariin Aadasheer iyo halkuu Boode tuu ku noqday Mustafa Facebook iyo waxay wataan oo dhambibna ay nadiif ku noqdeen. Aniga ii sheega da, iga dhaadhiciya sheekadan, ii sheega. Ha, Mustafa bas Facebook waa ka wareegaya, waana tuugii ugu dambeeyey ee la qayilayay Cabdikariin Aadasheer ee markhaatigana ku furay ee maxkamadahana tegey ee dacweyne isagu haa. Waar goormay indhahan idiin furay, indhaha beele eh? Goormay indhahan idiin furmi, Ciisow? Waar goormaad dhiig yeelinaysan ood cadowgiina sidiiqa gelinaysa? Waxaa laydinku jabsadaa habeen dharaan idiin sheega. Anugu ani hay eryada Soomaali baa ka timi, reer Jabuuti ha kala waarsa Jabuuti, waarsa Jabuuti, waarsa Jabuuti, Ciise Jabuuti maaha miya? Kuwa dhukan iska lahaa maaha? Waar waxa la miidhaya ee cagta hoose la gena Ciise maaha miya? Yuu yahay Cabdikariin Adsheer? Xundhurtiisu ma taalo? Wadani maaha? Waa ayade Cabdilaahi Cabdi waa ayo? Xundhurtiisu ma taalo? Wadani maaha? Ha, waa aya wadanigani markuu noqday Mustafa Facebook iyo kuwa badano iyo carabka xagmiga meesha la dhigay, markay wadanii noqdeen ee raggii Ciise ee xundhurtooda taalay ee awowka awow soo halgamay iyagana jeelasha la geeyay. Aad maxaad iiga sheekeynaysa? Aaw Jabuutiga la wada leeyahy? Aaway dee reer Jabuutiga la sheeganaya? Aaway ee markhaatigana weliba lagugu garab taagay ee kugu furayso habartan waalan ee hareeraha yaacaysa ee habeen raanta idiiso marka horeba jeelka idin geliso hadhowna doonaysa? Waa been waxaan ay samaynayso. Tii hore run sheegtay, tii hore codkii hore ay duubtay ee ay ka hadlaysay run sheegtay. Tan waxa weeyaan bustaha laydin saarayaa saad u seexataan dee. Laakiin haddaad Ciise dhiig leedihiin, Ciisahan Jabuuti haddaad dhiig leedihiin, waad ka kacaysiin, waad ka kacaysiin oo waxa weeye maalin kastaba ninkiina la jiidi maayo oo jeel la geyn maayo. Shalay Fu'aad bay ahayd oo lagu furtay 2 bilood oo maxaa la yidhahdaa free looga dhigay Etoobiya aa lagu soo iibsatay. Maantana maxaa Aare Suleybaan Aare Cawleed ya iyo jeelka Gabila ku jira waa la keeni dee. Ha, ilaa lacag baa la yaqaan, lacag baa lagu bedelanaya. Lacagtaa laidinku dilayo inuu Cumar idinku dilayna waa lacagtiini, waa dhaqaalihiini. Iska daaya, ha kala qaadqaadina, ha kala sheegsheegina. Saad u lahaydaan 45 sano iyo madaxa intaa laydinkaga tumtay oo xoolihiini la qaatay iyo cadow kale laydiin samays oon Ciise ahayn. Ha, Camar, Carab, adduunyo kale, dad kale, waa reer Jabuuti. Waa imikadaasaa laydinku saxay, waa reer Jabuuti. Waar wax reer Jabuuti la dhaha meesha ma jirto, wax reer Jabuuti la dhaha ma jirto. Wadaniga Ciise ee dhulkan u dhashay sidii loo dhammayn lahaa yaa bustaha laydin saaray dee. Laba midun bay noqon, laba midun bay noqon: inaad ka kacdiin iyo inaad aaminsanaantiin wax Jabuutiyaan la yidhaha oo maalin kastana jaalka idinku atuu ku noqotaan, ood idinku basaasin ku noqotaan, ood idinku ku yimaan laaweeshi ku noqotaan, ood jaal ku dambaysaan. Jabuutiyaanku taasay noqotay. Jabuutiyaanku waa taa la jeelasha laydin geynayo, waa ta keligin laydin xidhayo, waa taad keligin tuu ku tihiin. Reer Jabuutina waa tihiin. Aawe reer Jabuutiga kale? Ani ii sheega een Ciisahana jeelka ku jira, een tuugahayn, een wax dhicin, ii sheegaani. Ma qabiil kalan Ciisahayn baa la xidhaa? Waa maya. Ma qabiil kalan Ciisahayn baa tuug noqda? Waa maya. Haa, tuugu waa Ciise un, waa wadaniga waxa tuugi. Reer Jabuuti wax la idhaahda ma jirto dee. Ama busaha saarnaada oo haben reer Jabuuti baa la isku yahay, ha laydin soo qabto, jeelasha ha laydinku xukumo, markhaatiga ha idinku fulan kuwan jaanibkan Ciise hayn, idinkuna habeenee dharaar hoos fadhiya. Haddaad naf leedihiin, haddaad naf leedihiin, Cabdilaahi Cabdi saddex maanta waa kuwaa jeelasha lagu wada xukumay, waxa la iyagoon samaysan jirin. Haa, waa ka ninkii canfarigii ee hubka bixinayay ee maxaa la dhahda laaye Garbaciise iyo maxaa la Cadayta laayay, sawka darajada ee la dhaha Yaasiin, maxaa la dhahdaa, Sakariya la dhaha, sawka darajo yaa la hadlay.
Da waa nin Cafarade. Ha, Jabuutiyaan baa la wada yahay, Jabuutiyaan baa la yahay. Tuugu waa Ciise, ka wax dhacay waa Ciise, ka wax sheega waa Ciise, ka wax khariba waa Ciise, laakiin Jabuutiyaan baa la yahay oo kuwa kana lama taabtaan. Taa ayaa ka dhaadhicinaysa. Waar dhegtani farta ma galaysa? Dhegtani gacanta farta ma galaysa? Dhegta ma galaysa de. Laakiin maxaa laydinku jabsanaya? Jabuutiyaan. Ha, Jabuutiyaan baa tihiine, jeelasha soo gala. Jabuutiyaan baa tihiine, tuug baa tihiin. Jabuutiyaan baa tihiine, waxbaa dhacdiin. Jabuuti aw dee wadanigii xundhurti aw? Waayo kuwan maanta la xukumay wadanigii xundhurti maan ahayn. Ha, ma kuwii soo hangaraarace la sheegay? Kuwa kale hangaraarac ma lehe. Ra'iisul wasaaraha soo hangaraaraca duri la sheegay, ra'iisul wasaaraha iyo electari kemi. Markaasaa laydinka dhaadhiciya Ciisaha kale koona qaribaya kuwa war aaway wadaniga? Aaway Cabdikariin Aadan Sheer? Muxuu sameeyey? 3 sano kelu jooga, 45 sano la dhacaya dhulka oo rag ajaanibi dhacayaan, weliba Ciise iska daay. Markaasaa laydinka dhaadhicinaya reer Jabuuti baan isku nahay. Alla wadani buu ha, maxaa loo xidhay? Ninkan oo kale ma jiro, baruuna xukumi. Ha, ka kale haddana soo galo, kan kalena baruuna xukumi. Aawe Fu'aad Shale? Maxaa la lahaa? Ciidan ku hogaamin doona, wuuna hor ordi doonaa. Jeelkaa lala 10 sano markii loo geeyo shib. Iminkana Cabdikariin Aadasheer wuuna hogaamin doonaa. Madax waa markii lasoo gelay jeelka, markuu madaxweyne ku noqonayo. Markaa majaalasha madaxweyne ku noqonayaan, majaalasha xukumayaan. Ha, ilaan xabad baa lagu dilaya, ilaan waa lagu laynaya. Ha, ilaan Jabuutinimo halkaa jeelka lagu soo geliyey. Caqligiinu waa kaa, reer Jabuutow. Haddaad caqli leedihin, haddaad ka kacayn ay dhonka idinka idintaala, waa wax idin khusaya. Aniga saleeguma xadayo reer Jabuuti. Anigu ma aaminsani wax reer Jabuuti la dhaa. Anigu waxaan aaminsanahay boqortooyada beesha Ciise inay halkan iska leedahay, inay Jabuuti iska leedahay, oon hal qof oo kale lalahayn. Hal qof lama leh. Cid kaloo taraxday ma jirto. Ciisa iskale Jabuuti, waddankuna waa Jabuuti. Waa Jabuutiya, ma jirto waxa la dhaha. Ciisa iskale boqortooyada, Ciisa iskale, cid kalena lama leh, cidna lehi ma jirto. Waxa nagu soo hangararca iyagaa soo hangararco, tuuga gebigoodba iyagaa tuuga. Ha, iyagaa tuuga, iyagaa sukaay bahaystay. Maanta way noo dhuunteen oo sukaay bahaysteen oo ragaygii kolba xabad kala soo baxayaan dowladda oo ay xidhanayaan. Shalay ay xayeysiinaysay, iyaa usii bixinaysay xayeysiiska, yaa usii bixinaysay. Waa de waxaa loo socdaa. Ha, waxaa loo socdaa, maxaa la dhahaa, Dawaale. Ha, ina Dawaale iyaa loo socdaayo. Waxaa loo soo dhiibaa iidhada sii ogeysii bukaacoy, sii ogeyso. Waxaad tidhahdaa nagastayaa hebel sii xayeysi. Haa, oo caynkan waa kaer, waa sidan waxa lagu soo wadaana. Iminkana waa nagastana, waa isaga oo waa tii sii sheegtay bada. Haa, bukaaca kay sheegto iyo ninkaa Mahdi kuu sheego, tujaal bau diyaari. Jabuutiyaanku waa ka. Ha, Jabuutiyaanku waa ka nin xaq miya idinka dhiga, maxaa la dhahaa, maayar. Ha, Jabuutiyaanku waa kaa de raggii u dhashana waa ka jeel lagu xukumay. Jabuutiyaanku waa kaa, Jabuutiyaanku waa kaa, xundhurtiina waa tataa dhashay. Ha, waa kaa wadanigii, waa kaa wadanigii laga dhaadhicinay. Iminku soo baxayaayo, iminku odhanayaayo, iminkuna xukumay. Filmada kaarbadka casa loo daadinay, ruwaadaha loo daadinay, ubaxyada la hor daadinay, waxaa loo dhan waa bug. Waa si jeelka laydinku wada guro dee, ama ku suga ama ka kaco oo rag noqda. Assalaamu calaykum. Reer Jabuuti taa. Anuu imika waxaan u gudbayaa beesha Ciise ee degan Etoobiya. Etoobiya waxaan leeyahay, dad baa la raray, wii gudaheed baa lagu raray. 700 waa ka Facebookaya, 700, 400 taambugeer baa loo dhisay, 300 la cidlay fadhiyaan. Waa meeshii waxaa looga qaaday meesha ay joogeen ee ilaahay maanta waa inta hambadii Garbaciisa, weliba waa hambadii Garbaciisa ka hadha. Weliba waxa la qaaday ee maanta meel taambuga looga dhisay ee quruurf iyo qaraf waxa meeshii la geeyey ee Canfartii loo soo dhiibay. Sababtaa meeshay joogeen Ciise ku dhoweyd. Xaggee loo geeyey? Canfartii baa cidla loo dhigo. Waxaa la yidhi waa kuwan afartii ka hadhay, waa kuwan afartii agoon tahayd, waa kuwan kuwii gambada siday, waa kuwan odayaashii waaweynaaye. Halkaa baa idinku saxareen. Xeele waxaa la sheegaya 1 kilomitr inay soo jiraan. Haa, meesha imika qabsadaan baa loogu geeyey. Kullaaya baa la yidhi, waanad maqasheen, wayna taallaa Facebook. Inanka yaree Ciise, ilmaha yaree xabadda ku dhacday ee loo geeyey ciidanka Liyu Booliska la yidhahdo Soomaalida, waxay tahay ma jirta, iyagoo basaasiin loo geeyey ee kula ilmahan buu dhaawac ku dhintay ee dhan waa nin Ciise, ha u dhintay, wuu dhintay. Ilmihii yaraa wuxuu u dhintay inu magaciisa Ciisuu yahay ma dawanayno. Haa, ogaadeen waa ka halkaa ka baxay, waa ka halkaa ka baxay. Ciisow, ma isku tashanaysa? Ciisow, maanta idinkaa meel bahaysanba wada meeshii aad u dhalatana Jabuuti waa ladinku haysta. Waar halka aad u dhalatana Etoobiya ladinku haysta. Soomaaliya, Somaliland awalba waan wada deganaa, dad baan wada degan, anagu goonuma deganin. Haa, Oo ani Somaliland maanta kama calaacalay, laakiin halkay xundhurteedu taalla Jabuuti ilaa ina Cumar ka tago, Ciisaha Etoobiya walaa Ciisaha Jabuuti walaa Ciisaha Somaliland inaanu habeena nabad ku seexanin. Intuu ina Cumar kursigaa ku fadhiyo inaad nabad ku seexataan oo nabad ku maamulo oo habeenka xalay tagayd, ama ina Cumar iska rida ama Ciise oo calaacalka iska daaya. Kii inii hadlana iminka maxay yidhahdeen? Haa, inankii Sacad Muuse ee inantay, maxaa la dhahaa, Ismaaciil ina Cumar Geelle qabay waa loo soo celiyo. Hee, wuu guursa dee, ha guursada de. Shalay iyagu ismay guursan, ha dee ismay furin, ha dee maantana iskuma soo noqday. Annaga maxaa naga khusay waxa? Annaga ninii naagis qabay oo kala tegay oo isku soo noqday, annaga waxba nagama gelin. Taa waxba awalba ubad buu haysay, ha way kala maqnaayeen un, hadda isku soo noqdana taas iyaga u taala. Annagu Ciise waxaan ku kala jabayna maaha, waxaan ku kala baadhaynana maaha, waxna nagama khusayn inay naagtii kala tegay haddana isku soo noqdaan. Iyaga taas waa iyaga dantooda, anigu faamili ma dhex gallo, iyaga u taala. Hadday isguursadaan, hadday kala tegaan, haddana hadday isku soo noqdaan, haddana hadday kala, annagu taa shaqadeeda ma taasi waxna quseeya ma annaga waxna quseeya. Waar Ciisow, maxay noo dana, maxaa inoo dana haddaynu nahay shicibka Ciise? Ilaan ma haysano cidina hogaamise. Hoggaankeenu anagu hoggaanka Etoobiya waxaan ku ogahay Aadan Allaaliyo intuu wataan ku ogi. Waar Ciisahan Jabuuti yaa u aabba'a, kuwana yaan u tirinaa, yaa u soo bixi, yaa aabba u noqoni, yaa hoggaan u noqoni? Ilaa cidba ma haystaan. Waa taa lagu jabsanayo caqliga waa forare habeenre lagu jabsanayo. Reer Jabuuti baa jeelka soo gala. Markay galaan laleeyahay, ha waa baresidaankii, waa madaxweynihii, waa kii ku xigay, ha waa ina kii ciidamada xukumi doona, ha jeelkana ku dhimo. Filmadaasaa laydin barta. Haddaase nafleed waad ka diiraysa. Anugu waxaan lahay Ciisihii la geeyey qarab lagu geeyey 700-dii ee reeree la raray cidlaa la dhigay. 300 ma haystaan meel fadhiistaan, 400 taambuug dumayso dabayshu qaadisaa la geeyey dadkii. Waxaana loo geeyey Canfar intii ka hadhay, waa dadkii Garba Ciise ka soo qaxo, intii hadhana waa idii keenay, gowraca la yidhi. Haa, gowraca la yidhi. Waa ciidanku maxaa Ciise uu isdaafici laha, laakiin halkuu ka dhinta waad garanaysid. Haa, hadduu Ciise gurmanayo, uu gurmad leeyahay, guriga uu ku hoyan lahaa ee ugaasku fadhiyey wuxuu noqday hee godba halgaleen. Haa, godba halgaleen buu noqdayo Ciise ma tegi karo. Waa halkay iskugu tegi lahaayeen, waa halkii laga maamuli lahaa, waa halkii laga hogaamin lahaa, waa halkii la wadi lahaa, ma jirta de. Isagii afartii oday, 12-ka oday iimaanlaawayaashii ee xoolaha Ciise ku weynaaday, ee iimaanka beelay, ee dadkooda iibsaday, ee iimaanlaawayaashii. Marka maxaad la yaabisin dalkan aad leedihiin? May yimaadiin, may daafacaan, halkay maraan? Indhihii dhanaabaa laga xidhaye, halkay maraan? Way yimaadeen oo habeen saddexaad waan sheega, way yimaadeen oo waxay dhahan dadkayga baanu nimi inaan daafacno. Waxaa la yidhi intuu markiiba diyaarad soo qatay ninka la dhahaa Ibraahim Cismaan iyuu yidhi wax la daafacay ma jira, kala dareer, kala dareera. Godka balaayu ka dhacday ee basaasnimadu taalo waa guriga ugaaska Ciise, iska ilaaliya. Weligiin baa u salaaxa, waa taqaanin taa 45 sano inaad dada madaxu salacsa, maanta madaxa idinka haystaan. Ugaaskana madaxa u salaaxo, waa ugaaski. Anagu ugaaska ma necbin, laakiin ugaasku waa ka dadka kaleba tacsiyada u dira, waa ka dad kaleba la hadle. Weli dadkiisa 6daas sane la dhammaynayo. Waar maalin ma yidhi Allah u naxariis? Maalin ma la yidhi dadkayga la laynayo? Maalin ma u tegey? Maalin ma soo eegay? Maalin warkooda ma waa maya dee. Awda markaa ugaasku, waar ugaaska aaway dee? Maa runta isku sheegtaan? Aw ugaas? Ugaasku aawe? Annagu inuu aabba noo noqdo, uuna hogaamiyo, uu danteeda galo iyaa loo soo doortay, laakiin adduunyo kale ku jira. Ha madaxweyne iyo maxaa xisbiyo kaluu galay, adduunyo kaluu galay. Waar maalintii 20-ka ba 21-ka baabur Canfar hubkii adduunyada loo soo marinay wuu joogay dee. Jigjiga wuu joogay isagoo dhiigii Ciise, ugaaskani isagoo dhiigii Ciise qoyan oo maxaa la idhahda Garba Ciise dadku xasuuqayin, waa kii Hargeysa ka baxay. Maa la diida sheekada? May, waa kii Hargeysa ka baxay. Waa runta isku sheega. Waar waad ku dhammaanaysaan, waar waad ku madhanaysaan, waar sidan waxba idiinma yaalin. Waar Ciise runta isku sheega. Intaad been isku sheegatiin idinkuna waad dhammaanaysiin, waad madhanaysiin. Ha hebeldaa koofiyadda saar, bustaha saar, ha sheegin. Waa laysi sheegaya, waa la isi sheegayaa oo waa la iska shifayaa oo maxaa la waa isku kaba qaadanaya oo kamaraya la isku shidanaya. Ama ha diidan ama ha doonaan, ama ha diidan ama ha doonaan. Ha ugaasku wuu ku habaari oo muxuu yahay habaar? Isaga xaqdarro ku socda. Hadduu ugaas Xasan oo kale yahay, hadduu ugaasadii la yaqaana yahay, habaarkiisa inkaarsa igu dhici waa run. Laakiin muxuu ugu dhici? Isagii baaba Ciise u qoolaya, isagii baaba jabka gelinaya, isagii baaba iibsada dhulkana. Muxuu an inkaar igu ridi? Muxuu igu ridi? Ma Ilaahayba? Ma ugaas Ilaahay? Maxaa la yidhaha? Ma nebi Alla soo darta? Maya, waa ina yaroon anagu keensana meeshan, laakiin cadowgii labaad nagu noqday ee ina Cumar meesha noo.